Dowlado weliba waan adkaynayaa meesha waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messajkaasi hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna wuu ogyahay, xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badanoo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheenna inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaraan u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan, taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anigu aad u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan, oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran u soo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha haysaysanna, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqayno aan u baahannay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.